Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xiliyadani oo kale aad nooga barateen. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah bannaanbaxyo gilgilay magaalada Boorame ee magaala madaxda gobolka Awdal iyo shacabka magaalada Boorame oo qaatay calanka buluugga ee Cawaale, si rasmina ugu dhawaaqay inay ka go'ayaan maamulka Somaliland. Dagaal toosa oo dhex maray bannaanbaxayaasha Boorame ee xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaal xooggan oo dib uga qarxay duleedka Laasacaanood iyo ciidanka xaqudirirka oo dharbaaxa kulul ku dhuftay ciidamada SNM oo doonayay inay soo weeraraan magaalada Laasacaanood. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, xiisad dagaal ayaa waxaa maanta ay ka taagan tahay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, waxaana dibadbaxyo ballaaran oo rabshado wato ay ka dhaceen gudaha magaaladaasi, iyadoo shacabka ay ka gilgisheen dilalka xaqdarrada ay geysanayaan ciidanka maamulka Somaliland. Dadweyne caraysan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaaladaasi, waxaana ay ka soo horjoodaan dilkii loo geystay marxuum Khadar Maxamed Caynaanshe oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal. Dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday in tiirka la geeyo askarigii ka dambeeyey falkaasi oo shalay xukun dil ah ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Somaliland. Eedaysanaha oo lagu magacaabo Dable Axmed Cabdi Cabdulaahi ayaa Arbacadii toddobaadkii hore magaalada Looyacaddo ku dilay taliya Khadar, waxaana falkaasi ka dhashay cara dadweyne iyo dibadbaxyo waaweyn oo haatan ka soconayo magaalada Boorame. Shacabka Boorame ayaa qaatay calanka buluugga, waxaana ay sheegeen inay ka go'een maamulka Somaliland. Hase yeeshee ciidamada maamulka Somaliland ayaa rasaas xaqdarra ah ku ridaya dadka bannaanbaxayaasha, iyadoo shacabka kacdoonkii buluugga ee Laasacaanood mid la mid ah ay ka bilaabeen magaalada Boorame. Beesha Samaroon ayaa sheegtay inay ka gilgilinayaan, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin dilalka xaqdarrada ee maamulka Somaliland uu ku hayo beesha Samaroon. Gobolka Awdal ayay sheegeen inuu ka go'ayo maamulka Somaliland, waxaana si aan gambasho lahayn maanta uga lulanaya calanka buluugga dhammaan magaalada Boorame qeybaheeda kala duwan.
Waxa weeye haddii abtigay maanta, waxa weeye haddii abtigay maanta loo aari waayo oo abtigay maanta halkaa waxaan ku idhi sharciga la mari waayo ninkaasi, wallaahi waa rabbu kabca saldhigaan kala soo baxaynaa.
Ma rabno eer sharciga isaga wuxuu furaya ninkaa in loo dilo. Haddii loo dili waayo, dagaal ka dhacay Gooja halkaa noqonayso, Goojacade noqonayso.
Waxa weeyaan dawladdu waxay nala ballantay, maxay ahayd, shalay toole markii xukunkii ahayd dabadeed waxa in la dilay ahayd. Maxkamaddii labaadna saakay, maxay ahayd, meeshii noo faaruqay 6dii subaxnimo ayaa saaka lanoogu ballan qaaday, 6diina way ka wareegtay. Kolkaa waxa weeyaan dawladdu muddadeedu way dhaaftay. Annagu wixii aan samayn karayna waan samaynaa, waxaan u aargudayna waan u aargudayna. Dawladdaana ka mas-uul noqonaysa dadkaa shicibkaa wixii maanta dhacee dadka.
Halkan waxaan u sheegayaa Somaliland, waxaan u sheegayaa uu horreeyo mudane Muuse Biixi oo u horreeyo. Halkan waa halkii lagu dhisay weeyaan dowladda Somaliland weeyaan. Mana rabno inay ka burburto. Ballanqaadka beentaana ma doonano. Miidiya waxaan ka aragnay in la xukumay, xukumaad beenna ma doonano. Ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis weeyaan. Rag hore naga laayo waxaa jira la xukumuun oo haddana aan waxba laga qaban baa jira. Taana dooni mayno. Ninka wuu inoo muuqdaa, agteennuna joogaa. Haddaad si deg dega ballantii aad qaadeen aad noogu ofi weydaan, annagaa la baxayna, annagaa la baxayna. Awooddaana waan leenahay. Haddiidaan hore ogeyn, iminkaadna arki doontaan. Waxaan doonayaa sheekadhaba in badan la xukumo waxa joogta aan weli waxba laga qaban. Waadna arki doontaan baan ku idhi. Wayna ahayn wanaaggii marka horeba aan ku wada noolayn een walaalaha ku ahayn, aan ku wada noolaanno. Wayna ahayn, maantaadna ogaan doontiin, waana ballan aan qaadna weeyaan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa ninkii 6da cisho galaaseerka noogu jira een cid ka hadashay jirin ee Muuse Biixiyadaad sidaa noo gashay, maragayagii aad dariiqa ka leexinaysaad qawrqawraxasaa ku soo celiyey. Waxa weeye haddii abtigay maanta, waxa weeye haddii abtigay maanta loo aari waayo oo abtigay maanta halkaa waxaan ku idhi sharciga la mari waayo ninkaasi, wallaahi waa rabbu kabca saldhigaan kala soo baxaynaa. Annagu Samaroonkaa taqaanay ma nihin, annagu Samaroon israacay baa nahay. Annaga ninkaana loo raaciyo.
Hanala raaciyo ninkaasi. Haddii kala Soomala tii Laascaanood baa halkan ka dhacasa, halka Samaraan dhinacan kaa xiga ma jirto.
Waxaan arkaya gobolkii Awdaloo aad u kacsan. War inaad mar hore kacdeen bay hayd. Haddaad maanta kacdeen, maalinkii afraad, maalinkii shanaad weeyaan meydkiinu. Waxa weeye anagoo ugaaskayagii la caliyey oo sudaankayagii la caliyey oon lahayn inta kale Boorama ku nool baan labada Ugaas ka badan lahayn buu maanta dilkaygii haddana ku biiray. 5 cisho weeyaan maanta, la 5 cisho weeyaan. Shantaa cisho meydkaygu galaaseerka ku jira. Waxaan rabnaa annagu gobolka Awdal inuu dil toogashana lagu xukumo oona Booramana lagu dilo oo Fulfulada lagu dilo baan rabnaa. Gadabuursiyo midooba, Gadabuursiyo dhiiga isku fura, dagaalka galabaan leeyahay. Waxaan leeyahay, maxay haday, berri subaxda maanta maxkamadda labaad baa maranaysa baa layidhi. Berri toole 6da subaxnimo ina sidaa inagoo arkaya loo togtaan rabnaa ninka soo.
Waxa weeye anugu waxaan doonana maanta ninkaa in loo dilo. Maalin kasta waxaa laleeyahay berito saa dabo. Annagu waxaa yeeli mayno. Haddii maanta loo dilo waa jeelkaa jabsan. Annagu ma yeelano. Annagu waxa weeyaan annagu mid baan ka soo jeednaa. Ma rabno eer sharciga isaga wuxuu furaya ninkaa in loo dilo. Haddii loo dili waayo, dagaal ka dhacay Gooja halkaa noqonayso, Goojacsa noqonayso. Waxaa yeeli mayno anugu. Ninkaa in loo dilo weeyaan. Hadday suuro gal weydo waad.
Maanta waxaan halkan u joognaa mudaharaad xooggan oo magaalada Boorama ka dhacaya, kaasoo ah ka kacay inankii dhowaana naga dilay da'yarteeda cisho walba lagu leynayo halkaas ee bilaa macniga loo leynayo. Sababtoo ah maanta waxaa lanoo ballan qaaday daraad in ninkan lanoo dilo, shalayna waxaa lanoo ballan qaaday in maxkamadda lanoo saaray. Taasina way dhici weyday. Dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa inaan maanta shucuurteedu kacsan tahay oon midaysannahay haddaanu nahay gobolka Awdal iyo dhallinyarada Samaroon Siciid oo halkaasi maanta ku tashatay oo hal mida oo hal maanta fara israacsan, waan israacsannahay. Waar maxaad tidhahdeen?
Waxaan leeyahay daalinta Somaliland maalin walba mid baa la dilayaaye, daalinta Awdalow, ma idu raacsantiin inaan maanta imta khayryada sidaa u dhex dalno? Imtadaaba jeebsanayna hadda idu raacsantiin.
Dhinaca kale, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa dib uga qarxay dagaal xooggan oo dhex maray ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa sheegay in duleedka Laasacaanood ay weerar ka soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, balse ay ka hortegeen weerarkaasi. Dagaalka oo ah mid xooggan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay weerar ku bilowday madaafiic ku soo qaadeen fariisiimaha ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka ee xaqudirirka, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay in dharbaaxo ay ku dhufteen Somalilantii weerar ka soo qaaday oo dib loogu celiyey godka Gooja Cadde. Ma ahan markii ugu horraysay ee sidaasi oo kale looga adkaado ciidanka Somaliland, waxaana guuldarro ay kala kulmayeen weerarro dhowr jaha ah oo ay ku soo qaadayeen xarunta gobolka Sool. Intaas ayaannu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.